Dadka kale waxyaabaha ay kuu sheegaan waxba ha ku mashquulin, laakiin su-aasha ugu koowaad oo adiga kuu taalla waxay tahay: ma istaqaan mise waxaad u baahan tahay inaad dib isu baratid? Haddii aadan is aqoonin, fadlan isbaro. Waxaana xaqiiqo ah, sida Aristotle uu yidhi, "Knowing yourself is the beginning of all wisdom." Caqliga iyo xikmadoo dhanba waxa ay ka bilaabataa qofka isaga inuu isbarto, isfahmo, ogaado cidda uu yahay, yaqaano meelaha uu ku liito, fahamsan yahay meelaha uu ku fiican yahay iyo sidaas oo kale. Waxyaabaha marka muhiimka waxaa ka mid ah oo faa'iidooyin tiro badan inay ku jiraan qofka isaga inuu isbarto. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah, number 1, qofka in uu si farxad ah iyo firfircooni ku jirto uu u noolaanayo hadduu isaga isbarto. Ilaa moogtahay, qofkii isaga isyaqaana noloshu dhibi maysaba. Meeshii fududna wuu aadayaa oo uu ka bixi karo, meeshii dhib leh oo uu ogyahay inuun waxba ka qaban karin wuu iska dhaafaya. Laakiin qofka meelba ku dhacaya mar, qofkaas wey qofka dhiboonaya. Arrinta labaad ee faa'iidada labaad ee laga helay waxaa ka mid ah amni naftaada dhexdeeda dareemaysaa. Qof isaga isla nabad ahaad noqon doontaa, qofka isaga dhexdiisa ka dareemaya ammaano, waa ka dareemaya amni iyo deganaan iyo ka dareemaya muxuu ahaa in khilaaf uunan jirin cidda bannaanka uu isu haysto inuu yahay iyo cidda actually uu isagu yahay. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeye go'aan qaadasho fiican ayaa ka dhalanaysa qofku markuu isbarto. Waxaa kuu soo baxaysa in ay kuu sahlanaato in go'aano fiican aad qaadatid, waayo waxaad wax ku cabiraysid waa cabir saxa. Meesha aad joogtay ayaad ogtahay. Adigoo inta jooga isu qaadan maysa inaad inta joogtid si qalad muxuu ahaa aad uga badbaadid. Arrinta afaraad ee faa'iidada waxa weeye isxakamaynta naftaada. Naftaada marka aad baratid oo aad si fiican isu baratid, waxaa kuu sahlanaan doonta inaad isxakamaysid oo aadan noqonin qof ay ka yimaadaan waxyaaba aan laga filayn. Waad isxakamaynaysaa ilaa waad istaqaanaa, si fiican baad isu baratay. Waxyaabaha muhiimka ee aad ka faa'iidayn doonto waxaa ka mid ah qofka naftiisa marka uu barto, qodobka shanaad, iska caabinta cadaadiska bulshada. Bulshada aad bay kuu cadaadinaysaa, bulshada waxbay kaa rabtaa, qof waliba expectations uu leeyahay. Cabdiwahaab waxaan ka filaynay inuu saa iyo saas sameeyo. Cabdiwahaab waxaan rabnay saa iyo saa iyo saas inuu noqdo. Waxaan rabnay inuu waxaas iyo waxaas keeno. Who cares waxaas? Dadka dan iyo muraad inaad ka yeelatid maaha. Marka markaa isbaratid oo isfahamtid, cadaadiska dadka iyo hadallada ay tirinayaan iyo waxyaabahaas oo dhan ku mashquulin maysid, wax badanna ma kaa bedelayaan. Waxaad noqon doontaa qof isyaqaana, dadku waxa ay sheegayaan run inta ahna waad aaminsan tahay, been waxa inta ah ama cadaadis dartiisa ay wadaan ama aqoon la'aan ee adiga aynan ku aqoonin darteed ka keenaysana culays kuguma abuurayso. Laakiin qofkaan is aqoon maxaa dhacaya? Mar walba bulshada inuu la socdo, saasaa la yiri, saasaa la iga rabaa, waa gaabiyey, waa fashilmay, waa ceeboobay, saastuu ku jiraa. Su-aasha labaad ee iyadana muhiimka ah waxa weeye: ma og tahay in fikirkaaga aad adigu ku fikiraysa, maskaxdaada waxa ka dhex socda, uu saameyn ku leeyahay xaqiiqada noloshaada bannaanka ah? Ma og tahay waxa aad ku fikirtid habeen walba, ama ay kaaga sheekeeyaan asxaabtaada, ama adiguba aad niyadda ku haysid, in saameyn ay ku leeyihiin waxaasoo dhan noloshaadii bannaanka? Haddii aadan aaminsanayn, wax weyn ayaa kaa qaldan. Qofku sidiisaba waxaa la yidhaahdaa waa fikirkiis. Qofku bini aadamka waxa u suuragala ee u hergala ee nolosha uga dhawooba hadba waxa ka socda wey halkan. Allora marka halkan haddii infected ay kaa noqoto oo aad ka sumowda halkan oo cuqdado iyo ixtiqaar iyo muxuu ah naftaadii oo aadan aaminsanayn inay u qalantaba waxa kan haddii ay kaa buuxdo, wax weyn ayaa meeshaas iyada ah kaaga maqan, waana halis arrintaas. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba positive mental attitude waxa la dhahaa jira, oo qofka in mentally uu positivitygiisa badsado oo uu aamino in berri ay maanta ka fiican tahay, oo aamino in maanta ay shalay ka fiican tahay, always inuu tallaabo sii qaaday, hor usii socdo. Marka su-aashaas jawaabteedu haddii ay iyaduna haa kuu tahay, waxa weeye guushaadu meel fog kaama jirto. Laakiin haddii maya ay tahay, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Tan haddii ay qaldantana, midda bannaanka ma dhawoobi karto. Hadafkaas weyn ee quruxda badan een soo sheegnay hadda, bartilmaameedyo yaryar ayaa loo samaystaa si loo gaaro. Bartilmaameedkan 2dan bilood waxaan rabaa inaan saan gaaro, 3dan bilood halkan inaan qabto, 2dan usbuuc inaan intan qabto, saasoo kale. Ahdaaf yaryar dejiso. Naftu way jeceshahay marka la yiraahdo hadafkii aad dejistay waad ku guulaysatay, ama arrintaasaad gaartay, ama guushaasaad gaartay. Haddoo kale shidaal bay u noqonaysaa. Qorsho dejiso sanadeed Tusaale ahaan, 1 ilaa 5 sano maxaa rabtaa inaad samaysid, inaad ku guulaysid? Isla qorshahaas dhexdiisa kasii sameey mid kale oo bilo ah ama 6 biloodla ah si aad u gaartid ahdaaftaada. 5 sanaan rabaa inaan gaaro, 5 sano kadib aan isqiimeynayaa, ma soconayso. Cunuga yar ee reerka u dhasha caafimaadkiisa iyo muxuu ah iyo koritaankiisa ma waxaa la fiiriyaa 5 sano kadib, mise maalin walba waa la fiiriyaa, mise bishii iyo labada biloodba mar baa la fiiriyaa inay wax ku darsamayaan oo kale? Of course, maalin walba lama fiirin karo. Maalin walba haddaad tirahdo cunug maxaa kusoo zaa'iday, ma sahlano inaad isbeddel aragtid, especially dadka la jooga inay arkaan. Laakiin 6 bilood oo kale, 4 bilood, 5 bilood, sanad kadib marka la waxbaa la arkaya. Marka xilliga aad adigu laftigaa isfiirinaysid oo bartilmaameedka aad dejisanaysid ood gaaraysid, aad ha u fogeynin. 5 sano, 10 sano waxba ha dhihin, laakiin 6 bilood, bil waxaad ku hubin kartid, sanad waxaad ku hubin kartid, 5 bilood waxaad ku hubin kartid, saasoo kale inaad u dejisto aad bay muhiim u tahay. Tusaale oo smart ah inaa heshid aad iyo aad bay u fiican tahay si ay kugu fududaato dabaqaada. Tusaale ahaan, ha dhihin waxaan rabaa inaan ku guulaysto waxbarashada oo aan noqdo qof fiican. That's too general. Aan ku soo celiyo: waxaan rabaa inaan ku guulaysto waxbarashada oo aan noqdo qof fiican. Yacni goormaa rabtaa waxbarashada inaan ku guulaystid? Qof fiican oo noocee rabtaa inaad noqotid? Yacni ma caddo, nafti uma aadan sahlin in ay tallaabo qaado. Laakiin markaad tiraahdid sidan: waxaan rabaa inaan dhammeeyo maadooyinka dugsiga sare December 2020, kuna biiro jaamacad sanadka xiga insha Allah, markaad tidhaahdid, already naftii way ka soo tagtay from broad, maxuu ahaa ii sheeg, thinking iyo perspectivekeeda to waxaad u keentay meel narrow ah oo ay fahmi karto oo specific ah. December waa la yaqaanaa, 2020 dabayaaqadiisa, sanadka xigo 2021na isla markaas inuu jaamacad ku biiro ayuu rabaa. Then it's clear, simple waa markaas. Marka waxaa la diidan yahay wax waliba oo nafta u muujinayo generalnimo looma baahno. Haddaad tirahdo waxaas waxaasaan rabaa, aniga waxaan rabaa inaan hanti yeesho, aniga waxaan rabaa inaan caafimaad helo. No, caafimaadka helaysa noocee waa? Hantidaa helaysa tiradee waa? Ilaa intee rabtaa? Hanti aan rabaa inaan helo haddaad tidhaahdid oo laguu soo taagay, ka warran hadduu Alla kurinaya 2,000 oo shilin Soomaaliya, $100 haddii lagu siiyo, waxaa leedahay le waxaan 100 miya? Waxaan lacag miya? Dee markaagii hore adaa specific noqonin. Laakiin markaad tirahda ani waxaan u baahanahay, waxaan rabaa inaan sameeyo lacag dhan $100,000 muddo intaasi intaas intaasa, anigoo u sii maraya dariiqa iyo dariiqa iyo dariiqa insha Allah, markaad tidhaahdid, things are clear. Marka inta badan dadka waxyaabaha wareeriya waxaa ka mid ah specific ma aha, ma caddo, waqti kuma xirno, realistic ma aha. Marka tusaalahaasna waxaan u malaynayaa inuu idinka caawin doono qeybahaasoo gaaritaanka ahdaaftaada marka aad dejistid oo kale.